Daafacaysay doraato u soo dhibtootay.
Puntland kala daadi mayso, heshiis qaran diidi mayso. Puntland kala daadi mayso, heshiis qaran diidi mayno.
Dalkoo fadaraala maanta ninkii docgalow jiheeya.
Digteetarnimu wadaaye, Soomaali ku daawan mayno.
Dalkoo fadaraala maanta ninkii docgalow jiheeya.
Digteetarnimu wadaaye, Soomaali ku daawan mayno. Intaan duda goosan maayo siyaas.
Terminalkan inoo sameeyey waan soo maray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo shirkadihii terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay. Waxay la tahay baahida loo qabay iyo muhiimadda ay lahayd waxaa inagaga filan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maareeyaha airportka oo si fiican technically inoogu sharaxay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay in terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba. Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ee hantidooda geliyey, ee ka faa'iidaystay fursaddan, ayagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Qofba meel baa u daranoo aniga markii aan shirkadaha dadka madaxda u ah hadda aan isyar aragnay, hal su-aalaan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Meeqo qof oo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa?" Marka waxay ii sheegeen inay 40 to 50 inay ka howlgeli doonaan. Marka waa guul weyn inay noo shaqaalaysiiyaan dad Soomaaliyeed oo 40 ilaa iyo 50 gaaraya inay shaqo ka helaan. Waa sababta aan u dhiirigelinayno privateka in ay fursado helaan oo ay dalka maalgashadaan. Marka haddii meeshaan yar aynu intaa ka faa'iidnay, airportada waaweyn iyo dekedaha waaweyn iyo infrastructuresa waaweyn iyo jidadka iyo wixii la mid ah, waad garan kartaan dadkeenu waaba iska yaroo kulligood. Waxaan rajaynayaa waqti dhow inay wada dad kulligood employed ah, fully employed inay noqdaan oo ay shaqa la'aantu ay naga hari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkeenu waa dad firfircoon oo shaqaysan kara waaye. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waana sababta dhiirigelinta privateka iyo in investmentiga markay sameeyaan aan dhiirigelinayno. Waa sababta aan u imid halkan ee aan u jeclaystay inaan kasoo qayb galo, aan uga mahad celiyo runtii dadaalka ay suubiyeen, ayaga oo mar noo qurxiyey airportkii, ayaga oo mar baahi weyn oo ganacsatadeenu qabeen, maxaan ku dhahaa, naga kaafiyey, iyaga oo sumcaddii airportka iyo capacityga airportkeena runtii uu lahaa ee hadda la sheegayay ee shirkadaha adduunka o dhan iyo lasoo weydiinayay ayagoo ka jawaabay, haddana inay shaqaalaysiin iyo dad Soomaaliyeed ay nooga shaqeeyaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shirkadda Favori oo airportkan runtii running garaynaysay waa u mahad celinayaa. Muddo dheer meel fog bay ka keeneen, geesiyaal bay ahaayeen. Runtii lama ilaawi karo taariikhdii ay imaadeen meeshan, siduu waddankan uu ahaa, sidii aan loo imaanaynin, siday iyagu ugu soo dhiiradeen, siday hantidooda u geliyeen, siday uga shaqeeyeen, sida ay marxaladdan inoo soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase maxaan ku dhahaa, ayagana aan ka rabnaa airportkan annaga wuxuu noo leeyahay magac weyn buu noo xambaarsan yahay. Aadan Cadde International Airport buu noo yahay, inkastoona international meesha ku arag.
Oo aan jeclaan lahaa in international ereygaas inuu qoran yahay. Marka airportkaas madaxweynahanagii ugu horreeyey, raxmatullaahi caleyhi, qiimaha badnaa ayuu noogu magacaaban yahay. Waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ayuu noo
Waa company ka diiwaan gashan waddanka Ingiriiska oo ku takhasusay inuu soo saaro waxyaabaha dabiiciga, ayadii oo xabagtii oo resina oo sideedii ah oo pure ah oo UK lab tested ah. Markaa shuruucdeedii halkaas kuyu degan yihiin, 100% pure oo lagu hagaajiyay waddanka Ingiriiska. Waxa weeyaan ma ahan wax bayciis ah, waata shilaajida oo sideedii ah oo pure ah, 100% pure. Kaloo natural sida moringa oo organic ah, moringa capsule. Waxaan haynaa kale ashwagandha. Kolle geedahan Soomaalidu waa ka dhargsan tahay, waa fahansan yihiin, waa alaab wada dabiici ah. Marka dhammaantood alaabtan waa certified, UK certified.
Ha u daymaan la'aanina daawadan Shilaaji. Waxaad ka faa'iidaysaa waxyaabaha fara badan baad uga faa'idi doontaa haddii awoodda Ilaahay idmo, haddii caajis ku hayo, haddii xanuuno kale aad la tacaalaysid, haddii aad murqaha xanuun uu ka hayo, masalada haddii uu ka hayo, iyadoo dhowr nooca oo kala gedisan ayaad halkaas ka heli kartaan. Ha u daymaan la'aan, waa laga heli karaa. Haddii aad u baahan tahay in online aad ka dalbatid ama lagu soo deliveriyana, si dhib yar ayaa halkaasi lagugu soo gaarsiin karaa America, Yurub iyo wadan kasta oo leh arrimaha delivery. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaan nambarada shaashadda iyo weli website-ka ku qoran shaashadda korkeeda. Aad baa umahadsantihiin.